Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo imika dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo. Horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa, qof lacag laga qaadaa oo Somaliland oo jooga ma jiro oo meeshaas soo gala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhaahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtarahoo maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay. Afar qodob bay soo jeediyeen oo cabashooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa. Bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raali gelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliya ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo imika dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ka xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay. Sanadii bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan soo maha? Waa muddo intaa leeg. MRI bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiis aan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsanayn kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda. Iminkana halkiibuu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka ee dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baan u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaallo. Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha privateka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga CT scanba, privatekana uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa dollar bixiya. Waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.